Recording has been started.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaa halkan nala jooga sheekheena Imaam Shakiib oo inoo geli doono muxaadaradii qeybtii labaad, khusuusiyaat annabiy sala allahu calayhi wasalam. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura sheekhuna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Sida walaalkay Mustafa uu u sheegay, waa kulankeenii labaad ee mawaadiicdii noo socotay bisha barakaysanayd ee ku saabsaneyd khusuusiyaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan last week ka hadalnay ama sijadooda ka hadalnay waxyaalaha nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey adduunyada ee qof kale aan la siin. 14 shay ayayna ahaayeen. Maantana waxaan ka hadli doonaa khusuusiyaadka la siin doono nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamo ee qof kale oo bini aadan aan la siinayn ambiyada Ilaahay iyo dadka maalinta qiyaamo dhan. Waxayna taa ku tusaysaa mansiladiisa iyo cadamada uu Alle ka joogo. Waxaa ka mid a marka alwasiila walfadiila, xawdka iyo alkawthar, webiga Kawthar, alliwaa. Waana dul mari doonaa mid mid insha Allahu tacaala. Wasiila iyo fadiila maxaa la yidhahdaa? Alwasiilatu aclaa darajatin fi ljanna weeye, laa yanaaluha ilaa cabdun waaxid min cibaadi illah wahuwa rasuuluna sal ly slam. Wasiilo waa darajada ugu sarreysa jannada ee qof aan la siinayn aan asaga ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hal qof keliya ayaa xaq u leh, kaasna waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxaafid Ibn Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay alwasiila waa calamun cala acli ljanna, waa calam waa calam cala aclaa manzilatin fi ljanna ka taagan, calam ka taagan jannada meesha ugu sarreysa. Sidoo kale calamkaas meeshuu ka taagan yahay waa mansilada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu degayo, wa daaruhu fi ljanna, iyo gurigiisa jannada. Wahiya aqrabu amkinati aljannati ila alcarsh, waa meesha ugu dhow ee jannada, gurigiisa ugu dhow ee ugu dhow jannada ugu sarreeya ee ugu dhow carshiga Allah caza wajal. Taas waxaa ku fasiraya Ibn Kathiir raximahullah. Xaafid Ibn Xajar raximahullah wuxuu leeyahay alfadiilana waa martabo zaa'ida ah oo calaa saa'ir khalaa'iq ka sarreysa. Mansiladaasna way ka duwan tahay wasiilada, laakiin waa fadiilo wax dheeraada oo Allah caza wajal uu siinay nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu ku fasiraya. Famanzilatu alwasiila walfadiila labadaba waxay khaas marka u tahay mansiladaas ama wasiila ama fadiilo midkay ahaataba nabiga calayhi salaatu wasalaam khaas u tahay. Laa yushaarikuhu fiihima gayrah, qof kale oo la shaarikeynaya ama kala qayb qaadanaya nabiga calayhi salatu wasalaam ama la siinaya aan ahayn. Waxaa adilo waa xadiiskii Jaabir bin Cabdillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa rasul sal slam qaal: man qaala xiina yasmacu nidaa, ruuxa yidhaahda markuu adinka maqlo, allahuma rabba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima aati muxamadan wasiilata alfadiila wabcadta maqaama maxmuudan aladi wacadta. Ninka intaa yidhahda ducadaas adaan kadib yidhaahda, xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama, waxaa u xalaal noqonaysa ama uu helayaa shafaacada maalinta qiyaamo. Waxaa kaloo adilo waa xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas annahu samica nabi sal ly slam, inuu maqlay Cabdullahi bni Camr bni Caas inuu maqlay yaquulu asoo leh: idaa samictum almu'adin, haddaa aadaanka maqashaan, qofka mu'adinka markuu adinaya haddaad maqashaan, faquluu dhaha midla maa yaquulu, waxa uu dhahayo isuu dhahayo ka daba dhaha. Uma salluu calaya, kadibna aadaanka kadib igu salliya, fainahu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayha biha cashra, ninka igu salliya aniga hal mar Ilaahay baa ku sallinaya 10 jeer. Uma salu llaha lii lwasiila, Ilaahay ii weydiiya alwasiila, ii weydiiya. Wasiiladu maxay tahay? Fa inahaa manzilatun wey, waa guri filjannati, jannada gudaheeda ku yaala, laa tanbagii ila licabdin min cibaadi illah, waxaana leh oo gurigaa leh addoon addoommada Ilaahay ka mida. Faarju an akuuna ana huwa, waxaana jeclahay inaan aniga noqdo kaas addoonka Ilaahay ee la siinayo mansiladaas sare oo jannada ku dhex taashina ani noqdo. Haddaba marka xadiiskan wuxuu sheegaya inuu guri jannada ku yaala yahay. Faman sa'ala liya alwasiila, ninkii ii weydiiya marka Ilaahay wasiila, xallat lahu shafaaca, shafaacadeeda ayaa u xalaal noqonaysa oo helaya. Macnaha Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala rasul sal ly slam: alwasiilatu, wasiiladu waa darajatun cinda Allah, waa darajo Ilaahay agtiisa laga siinayo.
Laysa fawqahaa daraja, darajo ka sarreyso qof la siiyana ma jirto. Asalu llaha, ii weydiiya Ilaahay, an yuutiyani, inuu Ilaahay isiiyo, alwasiila, darajadaas sare inuu siiyo. Marka xadiidkan waxay ku timid inay tahay darajo sare, axaadiistii kalena waxay ku timid guri jannada ku yaalla oo meel sare ku yaalla. Sidoo kale waxaa adila waa xadiidka Cubaada bni Saamit. Axaadiistan sheegayo dhanna waa wada authentic, dhammaantood waa wada authentic insha Allahu tacaala. Can Cubaada bni Saamit radia Allahu canhu nabi sal slam qaal: ina Allaha rafacanii yowma alqiyaama, Ilaahay kor ayuu ii qaadayaa maalinta qiyaamo, fi aclaa gurfati min jannaati naciim. Wuxuu ii dejinayaa Ilaahay caza wajal maalinta qiyaamo jannada guryaha ugu sarsareeya, ugu wanaagsan. Laysa fawqi, gurigaa ka aan dejin doonana wax ka sarreeya male, ilaa waxa ka sareeya xamalat alcarshi, malaa'igtaa sideedda ah. Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay xamalat alcarshi, carshiga maalinta qiyaamo sida ee Ilaahay noo sheegay suuratu Noon ayaa maaragtay ama Alxaaqa ayaa maaragtay ka sarreysa. Taa marka waxaan ku bixinaa alwasiila walfadiila. Number 2, maqaam maxmuud. Rasuulka sal ly slam waxyaalaha maalinta qiyaama la siinaya waxaa ka mid ah tashriifaat iyo takriimaat kuwa dheeraada ka qof kaloo ambiyaa ka soo haray aan la siinay ama bini aadam, inuu leeyahay maqaamka maxmuudka. Maqaamka maxmuudkaana waa alladii yaquumu fayaxmaduhu alkhaaliq, meesha uu istaagayo oo Ilaahay uu ku ammaanayo oo khalaa'iqda uu kala dareerinayo, halkaas way maqaam maxmuudka ah. Waxaa dilla waa wamin alleyli fatahajjad bihi naafilatan lak casa an yabcasaka rabbuka maqaama maxmuuda. Mufasiriinta maqaam maxmuud wuxuu ku fasiraan saddex ay u kala saaraan. Kow, waxay dhahaan maqaam maxmuud waa meesha dhulka maaragtay markuu intuu kala dilaaco uu ka soo baxayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama meesha uu shafaacada ka bixinayo. Qaarna waxay yidhaahdaan waa meesha lagu siinayo calanka liwa alxamdiga la yidhaha maalinta qiyaamo. Qaarna waxay yidhahdaan maqaam maxmuud waxaa loola jeedaa meel maalinta qiyaamo Allah caza wajal iyo Jibriil udhexaysa, meel udhexaysa ayay qaarna culamada ku fasiraan. Laakiin sida arjaxa ah culamada waxa weeye الراجح أن المراد بالمقام المحمود الشفاعة weeye, sida uu leeyahay Ibn Xajar uu qabo. Ibn Jariir Atabari wuxuu leeyahay أكثر أهل العلم waxay yidhaahdaan المقام الذي يقوم يوم القيامة, meesha uu istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee shafaacada uu ka bixinayo ee dadka lagu kala dareerinayo, dadka uu fududaynayo, meeshaas weeye maqaam maxmuud. Ibn Bataal wuxuu leeyahay raximahullah, aljumhuur waxay aaminsan yihiin, jumhuurtu waxay qabtaa in maqaam maxmuud inay tahay ashafaaca inay tahay. Wuxuu taa ku raacaya Ibn Xajar raximahullah. Marka maqaamka booska maxmuudka ee la mahadiyey waa sida saxda waxay tahay meesha shafaacada uu ka bixinayo ama shafaacada laftigeeda iyo meesheeda oo laisku daray labada kay tagto. Xadiiskii Xudayfa bin Yamaan radia Allahu canhuma ayaa adilo waa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi maalinta qiyaama yajmacu annaas fi saciidin waaxid, dadka meel bannaan ayaa laiskugu yeeraa ayaa lagu soo xaadirinayaa adigoo qaaqaawan. Waa xadiiskii dheeraa, laa tasmacu ilaa hamza, maaragtay, sukuutan, laa takalam nafsan ilaa biidnih, naf hadlaysa ma jirto ilaa Ilaahay idin mooye. Yunaada, waxaa la leeyahay, loo yeerayaa, Muxamedun, Muxamedow baa la leeyahay. Fa aqulu, wuxuu leeyahay, labayka wasacdayk, alkhayru fi yadayk, washaru laysa ilayk, almahdiyu man hadayt, wacabduka bayna yadayk, walaka wailayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, tabaarakta watacaalayt, subxaana rabbi lbayt. Intaasu ammaano Allah caza wajal ku ammaanaya. Fadalika almaqaam almaxmuud, meeshaas waaye marka maqaam maxmuudka laga xamdinayo, Ilahay lagu mahadinaya, meeshaas weeye ayuu uu leeyahay xadiidkan daliil usoo qaadanaya. Ibn Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay asna almaqaam almaxmuud waa maqaam ashafaaca ayuu asna qabaa. Waxaa kaloo adilo uu ah Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhuma qaala rasul sal slam inuu yiri ina ashamsa tadnu yowma alqiyaama, qoraxda aad baa loo soo dhaweynaya maalinta qiyaamo ilaa dadka dhiigkooda ay dayaha u gaaraan, qaarna ay ku harqadaan. Markaasi dadka waxay caawinaad weydiisanayaan, u tagayaan Aadam, kadibna Muusa, kadibna Muxamed, kadib baa sal Allahu alay wasalam dadka la kala dareerinayaa oo dadka la kala dirayaa. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar waa kuwa asna ina annaasa yasiiruuna yowma alqiyaamati juddan, dadka waxay isku raaraacayaan maalinta qiyaama group group, kullu ummatin tattabicu nabiyaha, qolo walba nabigeeda aasbaasanaysa, yaquuluuna ayagoo dhahaya fulaan nabiga now ishfac, noo shafaaca qaad, ilaa laga yimaado nabiga calayhi salaatu wasalaam joogo maqaam maxmuud.
Doonaa intuu Ilaahay caza wajal amaano ama Ilaahay shafaacada ka qaday doona dadka lagu kala dareerin doonaa. So taa waxaan uga baxnay maqaamkii maxamuudka. Saddex, shafaacada weyn ee maalinta qiyaamo ayadana asaga ayaa lix, qof kale ma laha. Waxaa dila waa xadiiska Abaa Hurayra utiya Rasul sal ly salam, xadiiskii dheeraa ee hilibka loo keenayay, kadibna uu lahaa nabiga alayhi salatu: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, anaa sayidka dadka maalinta qiyaamo. Wahada duuba min madaalik yajmacu annaasu alawaliina waalaakhiriin, dadkaa laiskugu yeeraya kuwa hore iyo kuwa dambe, meel bannaan cad ayaa laiskugu yeerayaa, kadibna qoraxdaa lasoo dhaweynayaa. Dadka welwel iyo kurbo badan baa haysa, maa laa yutiiquun, waxaysan qaadi karin dhibaatada gaaraysaa dadka qaar. Fayaquulu nnaas, dadku waxay oranayaan: alaa tarawna, dadmiina arag maaragtay, dadka waxay oranayaan: alaa tarawna maa qad balagakum, waxa dhib inaa haysiin calay dadka, alaa tanduruun, maa noo raadisaan, man yashfacu lakum ilaa rabbikum, qof rabbi nooga shafeeca qaado maa noo raadisaan. Fayaquulu bacdu nnaas, dadka waxay dadka u oranayaan libacdi: calaykum biaadam, wa Aadam kasoo bilaabay, Aadam, Aadam. Fayatuuna Aadam bay u imaanaya calayhi salaam, fayaquuluuna, waxay oranayaan lahu: anta abu lbashar, aabihii bini aadamka ayaa adaa ah, khalaqaka Allahu biyadihi, gacantiisa kugu abuuray, nafaqaka fiihi min ruuxihi, wa amara almalaa'ikata inay kuu sujuudaan u amray, ishfac lana, Ilaahay nooga shafaaca qaad, ilaa rabbik, alaa tara ilaa maa naxnu fiihi, miyaadan arag waxaan ku jirno, alaa tara ilaa maa qad balaganaa, miyaadan arag meesha naga gaartay. Yaquulu Aadam, wuxuu oranaya: ina rabbii, rabbigay, qad gadiba alyawma gadaban, maanta wuxuu carooday caro lam yagdab qablahu mithlah, uusan weligiis caroon, walan yagdaba bacdahu mithlah, gadaalla uusan caroonaynin. Rabbigay maanta wuxuu carooday caro uusan weligiis uusan caroon, dibna uusan u caroon doonin. Wainahu nahaanii can ashajara, waatuu iga reebay aniga geedka cunidiisii, facasaytuhu, waa ku caasiyey, nafsii nafsii nafsii, nafteeda nafteeda nafteeda, idhabu ilaa gayri, raadiya qofka aniga eyrkayga raadsada, idhabu ilaa Nuuxin, Nuux u tagu oranaya. Fayatuuna Nuuxa, Nuux bay u imaanayaan, fayaquuluuna, waxay oranayaan: yaa Nuux, Nuuxow, inaka anta awalu rusul ila ahli alard, nabi rusul la diro dhulkaadaa ugu horreeyey, waqad samaaka Allahu cabdan shakuura, Ilaahayna waatuu kugu wacay cabdan shakuura, ishfac lana ilaa rabbik, alaa tara ilaa maa naxnu fiih, Ilaahay nooga shafaaca qaad, miyaan arag waxaan ku dhex jirno. Yaquulu, wuxuu oranaya: ina rabbii caza wajal, intii Aadam yiri oranaya calayhi salaam, maanta wuxuu carooday caro usan weligiis caro, dibna uusan u caroon. Wa inahu qad kaanat lii dacwatun, waxaan aniga ii furnayd hal mar inaa Ilaahay baryo, taana hore Ilaahay u baryayo, waataa in rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, taana iga tagtay. Nafsi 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 ayuu leeyahay, nafteeda nafteeda, idhabu ilaa gayri, raadihi Ibraahim ayuu leeyahay. Ibraahim idinku imaanaya: ya Ibraahimu anta nabiy Allah wakhaliluhu min ahli alard ayaa tahay, ishfac lana ilaa rabbik, alaa tara ilaa maa naxnu fiih. Intii ku jawaabaya Rabbiga wuxuu carooda caro usan weligiis hore u caroon, dibna uusan u caroon. Anigana wa inii aniguna qad kuntu kadabtu talaata kidbaatin, saddex been baa hore u sheegay tuu leeyahay, kuwaasna culamo waa ka hadlan inaysan been ahayn, cibaado ay ahayd. Nafsi nafsi nafsi, idhabu ilaa gayri, idhabu ilaa Muusa. Muuse uu imaanayaan: anta rasuulullah fadalaka Allahu birisaalatihi fi kalaamihi cala annaas, kii ula hadli keliya ayaa tahay Allah caza wajal, ishfac lana ilaa rabbik, alaa tara ilaa maa naxnu fiih. Intii kale oranaya Rabbigay wuxuu carooda caro uusan weligiis caroon, gaalla uusan caroon darin, aniguna waataan dilay naf ayuu leeyahay, aan li amrin inaan dilo, nafsi nafsi, idaabu ilaa gayri, idaabiya Ciisa. Ciisa uu imaanaya, kaas waxay leeyihin: adigu waxaa tahay rasuulka Ilaahay, wakalimatu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxu minhu baa tahay, wakallamta annaasa fi lmahdi sabiyan ayaad kula hadashay dadka adoo yar waad hadashay. Waxay ku ammaanayaan wuxuu qabtay nebi walba ama uu ahaa. Kaasuu wuxuu leeyahay noo shafaaca qaad. Kaasuu wuxuu leeyahay ase waxba sheegan mayo, raadsada qof kale ayuu leeyahay. Ilaahay wuxuu caro caro intii oo kale ku jawaabaya Maxamed raadsada ee Maxamed dadku imaanayaan, anta rasuul sal slam bay oranayaan, wakhaatimu alambiyaai ayaa tahay, waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dambika maa ta'akhar, dembigaa hor dembigaa rabbi Ilaahay waa dhaafay, Ilaahay nooga shafaaca qaad, miyaada arag waxaan ku dhex jirno. Markaasuu tegayaa, fa aatii, waxaa imaanaya taxta alcarsha imaanaya ayuu yidhi, fa aqacu saajidan lirabbi, rabbigay baan u sujuudayaa. Uma yaftaxu Allahu calaya, kadib baa Ilaahay wuxuu ii furayaa min maxaamidihi wa xusni athanaa'i calayhi shay-an lam yaftaxhu cala axadin qablii. Kadib baa Ilaahay wuxuu ii furayaa ammaanidii iyo Ilaahay aan kor yeelo, waxaan Ilaahay u ammaanayaa si aan qof kale weligiis Ilaahay maaragta uusan u ammaanin. Waxyaalaha odhanaya xadiidka ay ku imaanayaan waxyaalada Ilaahay ku baryo ama qaar waataan sheegnay ammaantii. Kadib baa waxaa la odhanayaa: yaa Muxamed, Muxamedow, adkhil min ummatika Man laa xisaaba calayhi min albaabi alayman, ummadaada ka geli kuwii aan kuu ballan qaado maaragtay 70,000 ee aan waxba la weydiinaynin, kii kun walbana wuxuu la imaanayaa maaragtay 70,000 oo kale, ka geli albaabka midigta min abwaab aljanna. Maxaa halkaa ka garanaysaa? Dadkaasoo dhan u imaaday Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam, haddana kow ummadiisu shafaacada weyn ku bilaabaya. Markaasaa le albaabka midigta ummadaada ka geli, 70,000 oo kiiba 70,000 la socday xaggaa ka geli midigta ah. Albaabada kale dad kale ay la sheergaraynayaan. Waladii nafsii biyadihi ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu sharaxayaa in maaragtay albaabada jannada ay u kala dhexeeyaan between Maka iyo Basra, Maka iyo Basra inta udhexaysa albaabada qaar isku jiraan ayuu leeyahay. Xadiidkan wuxuu adilo u yahay shafaacadaas weyn inuu asi keliya leeyahay. Waxyaalaha la siiyey aan dul marayno kheyrkiisa aan la siina waxaa ka mid ah albaabka jannada inuu asaga furayo oo qof ka horreeya uusan furayn. Waxaa kaloo ka mid ah in ummadiisa ay leedahay 70,000 oo jannada la gelinaya xisaab la'aan. Sidoo kale shafaacada uu leeyahay waxaa ka mid ah labadaas shafaaca waxaa sii dheer in uu ka soo saaraya naarta ama ka ilaalinaya naarta ama looga dhaafay naarta kuwo badan oo muwaxidiina naarta looga ilaalinayo daraaddeed. Waxaa kaloo ka mid ah in taas waa tan looga ilaalinayo muwaxidiinta naarta iyo kuwo badan oo cusaadi muwaxidiinta naarta looga soo saarayo. Shanna waxa weeye in dadka maaragtay darajooyin jannada markay galaan uu daraadiis darajooyinka kor qaar loogu qaadayo oo qaarkood ay leeyihiin darajadaas extrada ah. Lix waxaa ka mid ah in shafaacada uu sameynayo ee u khaaska ah ee Abu Taalib adeerkiis. Kow, albaaba furidda. Xadiidkan Hureyra usoo deliisanaynaa, rasuulka sal slam uu yiri: yajmacu Allahu tabaaraka watacaala, Ilaahay maalinta qiyaama isugu yeeraa,
Dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxa ay dowladda Kenya ka codsatay in la xiro garoomada diyuuradaha
fayaquumu lmu'minuuna, mu'miniinta waxay u istaagayaan xataa tuzlafa, ilaa ay ugu dhawaadaan lahum aljanna, jannada yani jannada u soo dhawaato.
Axmed Muumin inkasta oo
Mu'miniinta meesha la istaagay aad bay jannada ugu dhowdahay, way arkayaan. Fayatuuna Aadam, Aadam ayay u imaanayaan, fayaquuluuna waxay oranayaan: ya abaana. Mu'miniinta markii jannada loo soo dhaweeyey gelayaan oo ay arki karaan jannada, in waxay maaragtay ku bilaabayaan aabahood Aadam inay yidhaahdaan: aftax lana aljanna, jannada adiga noo fur. Fayaquulu wuxuu oranayaa: wahal akhrajakum min aljannati ilaa khati'atu abiikum Aadam? Oo maxaa jannada idinkaga soo saaray? Oo maahan dembiga ani aan galo waxa jannada idinkaga soo saaray. Lastu bisaaxibi dalik, aniga maahay ninka furaya jannada albaabkeeda, raadiya qof kale. Idhabuu ilaa ibni, wiilkeeda Ibraahim raadiya. Fayaquulu Ibraahim, Ibraahim bay u imaanayaan, markaasuu wuxuu leey: lastu bisaa'ilin dalik, anigu saaxiib uma ahi, min waraa'ii waraa'i, yani qof kale qof kale raadiya, yani iga taga. Icmadu ilaa Muusa, raadiya Muusa. Muuse uu imaanaya aladi kallamahu Allahu takliiman, wararkaa khaaskuu leeyahay si kaliya Allah caza wajal la hadlay, qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Fayatuuna Muusa, Muusay u imaanayaan, markaasuu leeyahay: anigana saaxiibu ma iga, raadiya Ciisa. Ciise u imaanayaan, kalimatullahi wa ruuxihi weeye. Ciise wuxuu leeyahay: lastu bisaaxibin ana maahi. Maxamed ba sal slam u imaanayaan, yaquumu waa istaagaya ayuu yiri. Markaasaan la ii idinaya in albaabka furo, markaasaa lasoo diraya amaanada iyo raximka. Fataquumaani janabatiya saraat, waxay istaagayaan labada dhinac ee saraadkii taagnaanayaan raximkii iyo amaanadii, midig yamiinan wa shimaalan, midig iyo midig. Fayamuru awalukum kalbarq, kuwa wax kusoo maraya walow kuwa ugu horreeya jannada galaya waxay ku marayaan sidii biriqdii. Qultu biabii anta wa ummi, saxaabiga Hureyra, Xudayfa waxay leeyihiin yani wax sida biriqda u maraya ayaa jira u gelaya jannada. Maaragtay buu yidhi, marka sida biriqda ay u marto ay usoo laabato bidaba sakan u baxdahaa, kuwa saasoo kale ku maraya ayuu yidhi nabiga alayhi salaam. Kadibna kuwa kale jannada ku geli doona sida dabaysha, kuwa kale ku geli doona ayagoo duuraya sida shimbiraha maaragtay. Saasaa nin walba acmaashiisii ku marayaan. Kuwa marka imaan doona guurguuranaya ama ayagoo guurguuranaya ku maraya. Wa nabiyukum, nabiyiina, qaa'imun, uu taagan yahay cala siraat, asoo taagan, yaquulu asoo leh: rabbi sallim sallim, Ilaahayo badbaadi badbaadi, Ilaahayo dadka maanta badbaadi, ilaa mid la gurguurinayo uu soo maro kalaaliibta. Marka markaas nabiga alayhi salam wuxuu sharaxayaa in kalaaliib dadka ay la harayso oo dadka qaar u tuurayso madax madax. Markaas wuxuu waladii nafsi Abaa Hurayra aragtay, waladii nafsi Abi Hurayra biyadihi ina qacra jahannam la 70 khariifa, yani 70 sana ayaa godadka qaar jahannama loo socdaa. Tana waxay adilo u tahay arag albaabka.
Inuu asaga leeyahay. Waxaa kaloo xadiiska sahiirka adilo waa Anas ibni Malik radia Allahu canh, rasuulka sal slam inuu yiri: maalinta qiyaamo waxaa lagu keeni doonaa cibaadka jannada, faastaftixu, waan furid inaan furaan dalbanayaa. Fayaquulu khaazin, khaazinka malagii loo jannada naarta jannada mas'uulka ka ahaa ayaa wuxuu leeyahay: man anta, adigu maxaa tahay? Faaqulu, waxaan leeyahay: Muxammadun, Maxamed sal salam baan ahay. Yaquulu, wuxuu ii oranayaa: bika umirtu laa aftaxu liaxadin qablak, adaa le ama inaan kuu furo qof kala horreeya aan u furay. Xadiidkaana saxiix weeye, waa xadiidkii Saxiix Muslim. Kii horena waan sheegayo oo ka sii horeeyana wuxuu ahaa Saxiix Muslim. Labadaba waxaa ku cad labadaasba albaabka jannada asaga inuu furay oo qofka nabiga alayhi salam ka horreeya uusan furay. Duruubka jannada gelaya ee bilaa xisaab ku gelaya taasna waxa weeye waa 70,000 aan sheegnay. Sa'altu rabbi caza wajal, xadiidka Abi Hurayra, wacadanii an yudkhila min ummatii, wuxuu ii ballan qaaday 70,000 oo ayaga ah inay jannada gelayaan. Markaasaan extra weydiistay, kun walba wuxuu 70,000 oo kale ayaa lageeya ayuu yiri. Taasna waxaan uga baxaynaa jannada kuwa gelaya bilaa xisaab. Xadiidkii aad taqaanaan, Cukaasha ee sabanka ka dhigaa Cukaashana adilu kaana u yahay. Saddex, adeerkiis Abu Taalib shafaacadaas khaaska, Cabaas bin Cabdilmutalib ayaa wuxuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: markaad ogeyd adeerkaa kaana yaxmiika, oo ku ilaalin jiray oo ku maaragtay kargarayn jiray oo ku dagaalami jiray, wax ma u tartay? Nacam ayuu yiri, kaana fii daxdaaxin min annaar, naarta ayuu bartamaheeda ku jiray, markaasaan u soo saaray ilaa maaragtay xeebtii naarta ayaa ku soo saaray. Taxta qadamay jamratay min annaar, labadiisa lugood calacalahooda waxa u saaran laba dhagax oo naara, yani tagli minhuma dimaagu, dhexdiisa halkaana ka kale. Riwaayad kalan nacam, wajadtu fii khamraatin min annaar, asoo hirar naarta ku dhex jiraan arkay. Fa akhrajtu ilaa baxbaaxin min annaar, waxaan u soo saaray markaa maaragtay meel banaanka ama xeebta banaanka ah ayaan u soo saaray ama shoorka ayaan keenay. Xadiidkaana waxay adilo u tahay inuu u fududeeyey cadaabtaas lagu hayay shafaacadii daraaddeed. Xadiis Ibn Cabaas sidoo kale jira asna Saxiix Muslim: ahwanu ahli nnaari cadaaban, dadka maalinta qiyaama cadaabta ugu fudud leh Abu Taalib weeye. Isagana meesha fargashka lugaha ayay keliya dab uga jiraa ay maskaxdiisa karayso. Waxaa marka sawirataa qofka ugu cadaab fudud maalinta qiyaama waa Abu Taalib, naarta ahlu naarka qofka ugu cadaab fudud maalintaas ama naarta ugu cadaab fudud waa Abu Taalib. Isagana maskaxdiisaa karaysa, labada dhagax u karaysa. Ilaahan ka maangallo oo soomana naar maangallo. Afar, dacwad mustajaaba, in uu leeyahay maalinta qiyaamo ducadiisa la aqbalo ay khaas ku tahay oo maalinta qiyaamo uu dib ugu dhigtay. Xadiidka Abu Hurayra adilo waa rasuulka sal slam inuu yidhi: likulli nabiyin, nebi walba iga horeeyay, dacwatun, janis ayuu lahaa Ilahay uu ku baryo mustajaabo laga aqbalayo. Fatacajala kullu nabiy, nebi walba dacwatuhu, nebi walba waa la degdegay baryadiisii adduunyada ku qaatay. Wa inii anigase ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummati yowma alqiyaama, anigase waxaan dib ugu dhigtay ducadeyda sabamadeeda ugu shafaaca qaado. Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay maaragtay salawaadkiisa iyo nabadgelyadiisa dushiisa ahaata nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabi walba wuxuu yidhi kale waa la degdegay, anigase dib baan waxaan ugu dhigtay ummadayda, jacaylka ummadda u hayo maalinta qiyaama. Waana helayaa insha Allah, fa hiya naa'ila insha Allah ayuu yidhi. Waxaana heli doona taas man maata min ummatii laa yushrik billahi shaya, nin walba ummadan ka mida oo aan shirki ku dhicin ayaa heli doona ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kuwa shafaacadiisa maalinta qiyaamo iyo ducada sayniskaas oo ku jira Ilaahay ha naga dhigo. Xadiidka Cabdullahi ibni Cumar asna ayaa oo soo hormaray takriijkiisa ghazwa Tabuk dhexdeeda, nabiga calayhi salaatu lahaa: laqad uctiitu alleyla, maanta waxaa la siiyey khamsan maa uctiyahunna axadun qabli, qof iga horay aan la siin. Waxaa ka mid ah marka qiila lii sal, weydiiso, ina kula nabiyin qad sa'al, nebi walbo kaa horreeyey waa la weydiiyey, waxbuu weydiistay, adigu wax weydiiso. Faakhartu mas'alatii ilaa yawmi alqiyaama, markaasaa waxaan ilaahay teeda waxaan dib ugu dhigtay maalinta qiyaamo. Fahiya lakum waliman shahida an laa ilaaha ila Allah. Taas wuxuu ku yidhi idinkayna idiin sugnaatay saxaabada, idinka idiin sugnaatay iyo ruux walba oo qira laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Ilahay marka waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwaas la siinayo maalinta qiyaamo maaragtay dacwadaas ee dembigeeda lagu dhaafo.
Iyo shafaacadaas helaya. Marka waxaan summary up ku samaynaynaa ama soo koobaynaa, dul maraynaa wixii aan ka hadalnay ayaan wax yar dul maraynaa, taana Ilaahay subxana watacaala na garasiiyo. Waxyaalaha la siiyo maalinta qiyaama nabiga calayhi salatu wasalaam oo qof kale aan la siinayn waxaa ka mid a wasiilada iyo fadiilada. Waxaan sharaxnay inay wasiiladu tahay guriga ugu sarreeya maalinta janno, maalinta jannada guriga ugu sarreeya inay tahay. Waxaan kaloo sheegnay in maaragtay culamada qaar sida Ibn Kathiir ku fasiraya calan ka taagan guriga ugu sarreeya oo wax ka sarreeya guriga uusan jirin aan ka ahayn carshiga Allah caza wajal ama xamalada carshigaas haysa. Fadiiladana waa sidoo kale darajo u dhow, waana sharaxnay ayadana, ku laaba hadday ku dhaafto insha Allahu tacaala. Maqaamkii maxmuudka ayaan sheegnay, waana maqaamka shafaacada. Shafaacana taa u qeexnay sida raajixa waxa weeye meeshaas shafaacada ay ka dhacayso weeye maqaam almaxmuud. Waxaan kaloo sheegnay in shafaacada weligii nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay ee ambiyada Ilaahay dhan la weydiisanayo, laakiin asaga keliya ay tahay dadka lagu kala dareerinayo. Waxaan kaloo sheegnay maaragtay shafaacada albaabka furida jannada qofka horeeya aan loo furin asaga. Sidoo kale in 70,000-ka ummadeenna ee midkii 70,000 raacayaan ee xisaabtii su'aal la'aan ay ku galayaan jannada. Shafaacada in maaragtay muwaxidiin badan uu naarta uga ilaalinayo. Sidoo kale shafaacada cusaada maaragtay mu'miniinta ama muwaxidiinta ee naarta ku jira looga soo saarayo, iyo shafaacadii rafci darajaat innaas dadka lagu kala siinayo maalinta qiyaamo, iyadana oo dadka khaasa ay leeyihin. Waxaan kaloo sheegnay, waan dul marnay iyadana wax yar ka taabanay in shafaacadii loogu fududeynayay Abu Taalib, adeerkiisa Abu Taalib, cadaabka inay ka mid tahay waxyaalaha la siinayo maalinta qiyaamo oo uu leeyahay Abu Taalib u fududeeyo biidni illah caza wajal, iyo dacwadaas uu dib u dhigtay ee nabi walba la degdegay ayaa iyadana dul marnay. Insha Allahu tacaala laga bilaabo next week waxaan u geli doonaa ummaddan khusuusiyaadka ay leedahay ummadihii hore aysan lahayn, waxyaalaha ummaddan la siiyey ee ummadihii ka horreeyay aan la siin ayaan dul mari doonaa insha Allah. Kulanti wacan next Saturday 5 o'clock haddii Ilaahay inagu gaarsiiyo nabad. Waa mahadsantiin insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna, Ilaahay ajir xasanaada kusiiyo sheekh, Ilaahay anagana nagu anfaco biidni illahi alkariim.